Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa xafladda caleemasaarka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare. Marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladan, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jiray, ayaa marka hore u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo Alle uga baryay in xilka culus ee loo doortay uu la garab galo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaanu ka soo qayb gallo madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, caleemasaarkiisa inaanu ka soo qayb gallo sharaf weyn bay ii tahay, anigoo wakiil ka ah dowlad goboleedyada maamulada ee Soomaaliya ama Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale. Waxaa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan, dad baa naga dhexeeya ku dhowaad ilaa 400,000 oo reer Koonfur Galbeed ayaa jooga Garowe.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo si gaara Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo aan u joogno maanta caleemasaarkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare, waxaad moodaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladdaani si gaara ayay u taabanaysaa, laakiin sida aad og tihiin dalku waa federaal, federaalkana waxaa matala Golaha Aqalka Sare. Sidaas awgeed waxay noo leedahay ka aqal sare ahaan ahmiyad gaar ah.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacasi uu dirayo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu tacsiideynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay shaqaaqooyinkii doorashadii maamulkan ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saarayo ay tahay marka ugu horeysa dib u heshiisiinta dadka degan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha laigu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qalalaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay oo ka mid ahaayeen saraakiishii ku ciidanka Goofguduud ka tirsanaa iyo shaqaaqooyinkii dadkii ku dhintay oo uu kow ka yahay marxuum Xildhibaan Cabdishakuur. Waxaan inta uga dirayaa tacsi tiiraanya leh. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan furi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dib heshiisiin lagu maamuli doono, la isugu keeni doono dadka walaalaha ee reer Koonfur Galbeed. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed oo wax tabanaysana gogol baan u fidinay, waana bilownay, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu dib heshiisiintaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa markaasi u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxa uuna uga mahad celiyey sida qorshihiisa uu yahay iyo sidoo kale dib u heshiisiinta uu ka wado deegaanadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo runtii aada u jeedaan inuu soo diyaarsaday qorshihiisii oo bilow ah, waxayna tusaysaa in fahamkiisii aada ugu wanaagsan yahay una muuqata meesha uu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u daljecel, naxariis badan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan rabaa inaan Adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbahaas qabsanno, gacmahaas qabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.